الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة. ما قيمة الوجود إن اختفى صميمه، وزالت الحدود وجانا جحيم.
Dadka waxa ugu mudan buu nebigu leeyay markii la tilmaamay mu'minku qof lagu soo dhowaado, lagu soo hirtay inuu iyo dhaqankiisuba caynkaaye. Mu'minkaa laftiisu noocaasi sidee bay u kala fiican yihiin? Waxay iyaguna u sii kala fiican yihiin buu nebigu leeyay anfacuhum linnaas, dadka ka ugu waxtar badan.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة. ما قيمة الوجود إن اختفى صميمه، وزالت الحدود وجاءنا جحيم.
يا عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inoo sahlay inaynu goobtan barakaysan ee ka mida guryaha Ilaaha aynu ku kulanno innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Ilahay waxaynu ka baryaynaa nimcada inuu inoo siyaadiyo. Waxaa caawa noo farxad ahaa xaafadeennan, gaar ahaan masaajidkeennan Imaamu Shaafici, inaynu nasiib u helo sheekheennii Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo caawa inoo soo jeedin doona muxaadaro qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana ha inagu anfaco, sheekhana miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay xiriirkaynu Allaha subxaanahu wa tacaala la leenahay oo ah Alla ka cabsiga, ataqwa. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa sheekha. Kusoo dhowo Sheekh Salaam.
Bismi illah, alxamdu lilah, والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، أن culimmadu waxay ku yidhaahdeen mowduucaad galaysaa dee diintu waa la kacabsi baan ku yidhi, alla kacabsi un baan geli doonaa, laakiin mowduucu taqwa bidaat kama warramayo. Waxaan isku dayi doonaa uun inaan xadiid min axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam iyo wuxuu tilmaamaya wax ka tilmaamno. Xadiidka Imaamu Daarqutni uu soo wariyey, Diyaa Ilmaqdasina fi lmukhtaara uu ku wariyey, Sheekh Alalbaanina uu xasanka ku tilmaamayo oo ah: almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dhaqanka qofka muslimkaahi wuxuu yihi. Mu'minka dhaqankiisu waxa weeyaan buu nebigu leeyahay ya'laf wa yu'laf. Mu'minku waa qof lagu soo ururo, lagu soo hirto dhaqan wanaaggiisa, akhlaaq fiicnidiisa, caqiide wanaaggiisa, waxtarkiisa adduunya, waxtarkiisa aakhiraba. Waa qof dadku ay dhankiisa u soo kacaan, isagana aan dadku ka kala cararin. Khayr male buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaan dadku ku soo dhowaanin ama jeclaanin, isagana aanay dadku jeclayn ama ku soo dhowaanin. Yacnii ulfada la tilmaamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala lafdiga kan Qur-aanka meelo badan buu ku isticmaala, walmu'allafati quluubuhum, amase waa ka Ilaahay ku tilmaamaya inuu waalafa bayna quluubikum, waa dumid iyo kulmin. Meesha tan waxaa la tilmaamaya waxa weeyaan qofka mu'minka ahi waa qof dhaqankiisa iyo diintiisu ay keensanayso bulshadu inay ku soo hirato, ku soo dhowaato.
Qofka mu'minkii maaha mid lacaana, mid cayb badan, mid gacan adag, mid dhaqan xun. Dadka barh baa jira markay kaa soo horbaxaan aad waddada uga weecato, ama golahay fadhiyaan aanad jeclayn inaad fadhiisato, ama meeshaa fadhidaan aanad ku farxin markuu kuu yimaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay qofka mu'minkii kaa maaha. Qofka mu'minka ahi waa mid dadku ku soo ururaan oo ku soo hirtaan oo jecel yihiin oo u yimaadaan, isaguna dadka jecel oo ku soo dhowaada. Kaan sidaa ahayn buu nebigu leeyay khayr ma leh. Dadka waxaa u mudan buu markaa nebigu yidhi wa khayru nnaas, waxaa u mudan u fiican anfacuhum linnaas, anfacuhum linnaas, dadka ka ugu waxtar badan. Dadka waxaa ugu mudan buu nebigu leeyay. Markii la tilmaamay mu'minku qof lagu soo dhowaado lagu soo hirtay inuu iyo dhaqankiisuba caynkaa yahay, mu'minkaa laftiisu noocaasi sidee bay u kala fiican yihiin, waxay iyaguna u sii kala fiican yihiin buu nebigu leeyay anfacuhum linnaas, dadka ka ugu waxtar badan. Asalka waa kii xadiidka Muslim ku yaalla nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Waxaan u malaynayaa xadiidkan sababtiisu inay ahayd qoladii tidhi waxbaanu tuftufnaa ama waxbaanu akhrinaayoo dadka waa daweynaa, ee uu yidhi bal itusa waxa wax ku dawaysaan. Ee markay arkeen uu nebigu arkay waxay akhriyaan inaan macsi iyo xumo iyo shirkitoona ku jirin, wuxuu ku yidhi man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfac. Ninkii awooda inuu walaalkii wax tarow, wuxuu doonaba ha noqdo, qofkii awooda walaalkiisa kale inuu wax tarow falyafcal buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sidaase ha yeelo. Xadiidkaasi markaa cumuuman wuxuu tilmaamayaa dhaqanka qofka muslimka uu leeyahay wuxuu yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa iimaanku iyo akhlaaqda fiican siday mu'miniintu ugu kala sarreeyaan inay ka mid tahay siday u kala nafci badan yihiin, siday u kala waxtar badan yihiin. Nafcigan aynu ka hadlaynaa markaa waa maxay? Waa nafci adduunyo iyo mid aakhiraba, waxtar adduun iyo waxtar aakhiro. Bini aadam wax la taro horta waxa ugu weyn kow inaad aakhiradiisa badbaadiso. Khasaaraha ugu weyn ee bini aadam ku dhaca waa dee cimrigii oo dhan inaad khasaarto. Nolosha caadiga ah, maalan ninka taajirka, ninka wax baranaya, ninka guursanaya, ninka baa laga yaabaa marmar inaad ku khasaarto wixii aad samaysay. Waxbarashadii inaad saaqida ama intaad soo baratay waxbaba shaqo ku weydo, tijaaradii intaad gashay inay kaa khasaarto, laakiin waxaad rumaysan tahay weli inaad haysato maxay jaanis, wax kale inaad tijaabin karto. Haddaad tijaarada markan loosgarayso weyday inaad si kale isugu dayi karto, lacalla in mar dambe Alla kuu furee. Guurku hadduu markan kaa xumaado inaad mar dambe tijaabin karto, waxbarashadu markan hadday kaa xumaato inaad, laakiin meel baa jirta hadday xumaato tijaabo dambaba aan lahayn. Waa cimriga markaad khasaarto, markaad geeriyooto ee kitaabkaaga la laabo, hadduu khasaare ku guntamo soo noqosho ma leh, jaanis dambe ma leh. Marka khasaaraha qofka kaa badbaadiyey, Ilaahay sababtiisa kaaga badbaadiyey, waa qofka kugu waxtar badan. Maalan waxaynu leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii diinta uu soo dhiibay, nolosheenna waa dadka inoogu waxtar badan. Waxaa laga yaabaa adigu markaad waxtar ka fikirto dadka nool iyo meelaha kan inaad egeegto, laakiin dadka inoogu waxtar badan leh waa dadka aakhiradeenna badbaadiyey ee nolosheennu waxay ku hagaagaysay tu adduun iyo tu aakhiraba inoo sheegay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Inta Rabbi dhaartay ayaa Alle wuxuu leeyahay bini aadamku dhammaantii khasaare barhtankiiba ku jiraa baa la yidhi, lafii khusr. Ilaahay baa dhaaranaya subxaana wa tacaala.
Waxaanu ku dhaaranayaa bini aadamku inuu khasaaraha barhtankiisa ku jiro. Qolaa Alla ka soo reebo la yidhi khasaaraha way ka baxday oo iyaguma khasaarin. Waa qolada laga helay iimaan iyo camal suuban ama hagaagsan. Markaasaa weliba camalkaa suuban wax ka mida lasii tilmaamoo la yidhi waa kuwa xaqa isu dardaarma, sabirkana isu dardaarma. Qofka xaqa kuu dardaarmay ee sabir kuu dardaarmay wax ku anfaco, waxyaabihii kuugu wanaagsanaa buu kuu sheegay, wax ku tara, wixii kuugu roonaa. Sidaa awgeed maalan dhallinyaraatiin, haddaynu dhallinyarada Qur-aanku ka warramo wax ka tilmaamno, Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah, Nebi Yuusuf oo dhallinyaro ah oo imtixaano tiro badani nolosha soo mareen. Nebi Yuusuf bin Aadam imtixaanada mara kuwii ugu adkaabaa soo maray, isagoo yar oo carruuraba walaaladii la colloobeen, dabeetana waa tuureen, god bay ku rideen. Godkiibaa safar kala baxay, isagoo yaroo carruuray addoonsadeen, waa iibiyeen sida alaabta loo iibiyo. Reer baa laga iibiyey, reerkii laga iibiyey baa haddana nin qurux badan buu hayo, quruxdiisii haddana imtixaan ku noqotay oo haweentii joogtay jeclaatay. Waa diiday inay wax kasta oo ay ku khaldi karto ku samaysaabay isku dayday, waa iska soo taagay. Inay boobtaayoo kufsataabay isku dayday, waa cararay, dharkay ka dildillaacisay, haddana waa la qabtay, waa la xidhay, xabsuu ku galay. Isagoo waxba samaynin ayuu xabsi ku galay. Xabsiga maxaa loo geliyey? Guriga boqortooyada ceebtiisu inaanay dabadda u soo bixin markii hadalka la maqmaqlay si loo ilaabo. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa markii ay u caddaatay inaanu ninkani beri yahay kadib baa la xidhay, berinimadiisi iyo cad baa la xidhay si warkanba loo ilaabo. Oo wuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf oo waxaasoo dulmiya lagu sameeyey ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inuu haddana muxsin ahaa, qof samaka taliye ahaa, qof wanaag ka shaqeeya u ahaa. Dadkaasoo dulmiyey colaadba lama qaadan ee wuxuu isku dayay inuu wanaagun ugu yeedho. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa markuu guriga joogay inuu ninka odayga ah ee gurigiisa uu joogay inuu cirdigiisa iyo sharaftidiisa u ilaaliyey, inuu yidhi marnaba ninkii anigay wanaajiye gurigiisa ay keenay reerkiisa ugu xadgudbi maayo, ku faraxumo ku samayn maayo. Xabsiga markuu galay Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa laba wiil baa lala soo xidhay. Wadakhala macahu sijna fatayaan, labaa lala soo xidhay. Labadii lala soo xidhay riyay sheegteen inay riyoodeen, dabeetana waxay rabaan inuu riyada u fasiro. Riyadii intay u sheegteen, riyada kama warramo, ma rabo inaan ka warramo, laakiin waxaan ka warramaya maxay riyada ugu sheegteen? Waxay dhahaan innaa naraaka min almuxsiniin, waxaanu kuu aragnaa bay leeyihin kuwa ixsaanka sameeya ee dadka waxtara inaad ka mid tahay. Waxaa muuqata Nebi Yuusuf xataa xabsiga gudihiisa muu odhanin qolo gaalaaba ay xidhatay oo waa lay dulmiyo cadho waxaad aragtaba geeska ku qaad. Ee waxa uu tilmaamayaa nimanka kani Nebi Muuse, Nebi Yuusuf gudihii xabsiga xataa gudihiisa inuu qof wanaagsan ku yaho dadka waxtara. Marka waxay leeyihin riyadayadatan baanu rabnaa inaad noo fasirto, innaa naraaka min almuxsiniin. Inuu waxtar badnaa Qur-aanku wuxuu kaloo inoogu tilmaamayaa walaaladiisii godka ku riday oo aan garanaynin, isagoo xabsigii ka soo baxay oo madaxa ayay u yimaadeen. Dabeetana waa kii sida fiican safarkoodii iyo lacagtii iyo wixiiba siiyey. Mu odhanin waa nimankii godka igu riday, anna maanta madax baan ahaye waana argoosanayaaye ha la xidhxidho. Waa xidhxidhi karayey, godka godkiisiina waa ku guri karayey. Inuu xidhxidho daaye, intuu cafiyey oo xoolo siiyey ayuu sii daayey.
Iyo waan garanaynin, xataa isuma sheegin. Markii dambe uu walaalkii kala soo hadhay, maxay ku lahaayeen? Fakhud axadanaa makaanah innaa naraaka min almuxsiniin bay iyana leeyihin. Kuwa aabba waana qabsanayaaye, kuwa yagan kale mid qaada bay leeyihin oo wiilka yar noo sii daa, waayo innaa naraaka min almuxsiniin bay tilmaamayaan. Nimankii godka ku soo riday waxay kaga abaal sheeganayaan inuu yahay maxay? Qof ixsaan badan inuu yahay. Intaa waxa dheer, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war kuwani dee waa walaaladii. Dee mar haddii ay niman isku aabbaa yihiin oo walaalkii uu yahay, inkastoo walaalkaa kaa gardaran yahay, marar badan baa qaraabanimada iyo walaalnimadu ku qaadayo, aad laga yaabaa walaalkaa inaad waxba ka soo qaadin wixii uu kuu geystay aad cafido. Bal kuwa aanay walaal ahayn aynu eegno. Nebi Yuusuf boqortooyada xidhatay, xabsiyada boqorrada ee markaa meesha ka muuqday waxay ahayd xabsi aan tiraba lahayn, meeshuuna lagu ridaa la yidhi. Sanawaad markuu ku jiray, falabita fi sijni bidca siniin baa Ilaahay tilmaamaya. Sannado, culammadu waxay dhahaan 7 sannado iyo meelaha markuu ku jiray xabsiga ayaa boqorkii riyooday. Dabeetana xaashidiis iyo dadkii u dhowaa ayuu yidhi, war riyada tan yaa ii fasiraya? Waxay yidhahdeen waa adqaasu axlaam, tani mid la fasiri kara maaha bay yidhahdeen, waa mid aanan garanaynin fasirkeeda. Gaaladii iyo intiis ag joogtay waa fasiri kari weyday. Kadib baa labadii uu riyada u fasiray sidii uu ugu fasiray waa tii noqoto, midna wuxuu yidhi waa lagu dilayaa, midna waa lagu sii daynaya, boqorkaad khamriga u shushubi doontaa. Kii boqorka khamriga u shushubayo meesha jooga oo uu markii horena yidhi war boqorka ii sheeg inaan dulmi ku xidhnahay, ayaa waxba ma xasuusanay. Markii la iska soo daayey dantiisuu iska raacday. Hadduu xasuustay inay Yuusuf u baahan yihiin. Dabeetana wuxuu yidhi ha lay diro, nin baan ogahay xabsiga ku jiro oo haddii aan riyada fasiro, haddii aan riyada u geeyo fasiraye. May odhanin war ninkaa la soo daayo ha la keenee, manuu odhanin war ninkaa ha la soo daayo riyada haynoo fasiree, ee wuxuu leeyahay xabsiga ha lay diro, riyada haynoo soo fasiree. Isagoo maxbuusa ayaa laga rabaa haddana riyada boqorka inuu fasiro. Waa u yimaadeen. Muxuu uga bilaabay? Yuusufu ayuha sidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wasabci sumbulaatin khudrin waukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. War Yuusufow, yaa Yuusuf buu leeyahay, ninkii saaxiibkayga ahaayow, war riyada noo fasir buu leeyahay. 7 sac oo buurbuuran oo 7 kaloo liiliita cunaya riyuu sheegay. Dabeetana wuxuu yidhi riyadaa noo fasir, aan dadkii kula noqdo. Waxaa laga yaabaa in riyadaa cilmigeeda gartaane. Haddee Yuusuf iyo xabsigiisaba ka hadli maayo, ee wuxuu ka hadlayaa in riyada la fasiro oo uu dadkii dabeetana fasirka u geeyo. Yuusuf ma odhanin war gaalay ordoyga taga, waxba idin fasiri maayo ee dhaafa. Riyadu waxay sheegaysaa mahlaka. Riyada sida uu fasiray Yuusuf waxay sheegaysaa dadkan in balaaya ku soo socoto. Isma odhanin gaaladaa alla ha dhammeeyo oo adigii iyaba ku soo xidhaye ha madhaane u aamu ma odhanin, ee wuu u fasiray. Wuxuu ku yidhi war xabsiga iga sii daaya, xataa ma odhanin waa idiin fasirayaaye, ee riyadoodunbuu isaga fasiray. Wuxuu ku yidhi 7 sannadood oo barwaaqo ah baa idin soo maraya. 7daa sannadood ee barwaaqadii markay idin soo maraan, wixii beeraha idinka soo go'a wax yaroo aa cuntaan mooyaane inta kale kaydiya, bale sumbulkiisa xataa ha ka goynina midhaha, sideeda iyadoo ah kaydiya. Sannad walba waa barwaaqo, waa beeraysaan, wixii beerta ka soo go'a waxaa cuntaan mooyaane waxa kale kayd dhiga tiro badan. 7daas sannadood kadib buu yidhi waxaa idiin iman doonaa 7 sannadood oo abaar ah, 7 kale Oo abaara baa idin soo maraya, wixii aa kaydsateen toddobadaa kale ku qiyaasta inaa cuni kartaan, sannadba sannad inuu gudo. Iyagu laba sabcay u sheegeen, markaasuu haddana wuxuu u sheegay sannad dambe oo barwaaqi inuu dhici doono, oo sabciya sabca iyagu sheegeene Yuusuf sanadkan kale xagguu ka keenay? Waxay culimmadu yidhahdaan wuxuu ka keenay, dee haddaad toddoba barwaaqo ah sheegtay, toddoba abaara aad sheegtay, hadday sanadka kalena uu abaariyay, dee siddeed abaaru sheegi lahaa. Marka maadaama la yidhi toddoba barwaaqo, toddoba kaloo abaara ku xiga, macnaheedu waxa weeyaan abaartu toddobadan bay ku dhammaanaysaa, waxa ka dambeeya waa inuu noqdaa maxay? Waa inuu barwaaqo noqdaa. Idan Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaamu, calaa rasuulina afdal salaati watasliim, waxa uu u sheegay 15 sannadood dowladdaasi dhaqaalihii ay ku badbaadi lahayd, farsamadii ummaddaasi 15 sannadood ay ku badbaadi lahayd ayuu u tilmaamay. Taasi maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa dhaqanka qofka muslimka ah. Dhaqanka qofka muslimka ahi, alaslu huwa alixsaan waalbir. Gaal iyo muslimba inaad u samafasho, kaasaa asalku yahay markay joogto ixsaan iyo waxbixin iyo waxcaynkan. Walidalik baa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo saxaabadii waxyaabihii abaalka loogu hayay waxaa ka mid ahaa inay dadka u samafali jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu ku soo degay, dee waxyi hore muu aqoonin, wuu baqay. Dabeetana waxaabuu ka baqay lafihiisa inay wax soo gaadhaan. Waa habeenadii koowaad ee Jibriil uu qabtay ee wuxu sheegay ee cidhiidhiyey ee nafta isugu keenay. Khadiija oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dejinaysaa maxay ku tidhi? Waxay ku tidhi: kalla, Ilaahay baan ku dhaartay, weligaa in adiga Alle ku hoojinaynin. Xagee ka keentay? Khadiijo waxay leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ha cabsanin horta, adiga Ilaahay weligaaba ku hoojin maayo. Sababtu waa maxay bay leedahay? Waxay leedahay martida waad soori jirtay, dadka dhibtu haysato dhibtaad ka qaadi jirtay, kuwa la dulmiyo waad u hiilin. Waxay tilmaamaysaa ixsaanka bini aadamku uu sameeyo oo dhan. Hadda waa intaan waxyigu soo degin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intaan waxyiba ku soo degin oo Quraysh iska dhex joogay ee ninka dhallinyarada u ahaa, dhaqankiisu inuu ahaa inuu qofkan waxaysan wax siiyo, qaraabada xidhiidhiyo, ka dhibtu haysato dhibta ka kor qaado, martida uu sooro, kuwa yacni inuu ahaa qof bulshada waxtar ku ah. Xataa Abibakar radia allahu canhu markii ay ku adkaatay noloshii Maka intii aan loo hijroonin Madiina, mar baa dhacday uu Abibakar iskaga baxay magaalada Madiina, magaalada Maka. Markay dhibtu badatay ee aan weli hijradii Madiinana bilaabin buu iska tegey. Isagoo iska socda, waa intaan xataa Xabashida loo soo hijroon baa la yidhaahdaa, isagoo iska socda meesha Barkilkhamaad la yidhaahdo ayuu wuxuu kula kulmay nin Ibnu Duqna la yidhaahdo. Ninka kani qabiilada Qaarra la yidhaahdo sayidkeedii weeye, waa waayeel caaqil ama suldaan qabiil. Ninaa buu la kulmay Abibakar oo iska soconaya. Wuxuu ku yidhi: waar Abubakarow, xagaad ku socotaa? Wuxuu yidhi: innii uriidu an asiixa fi lard, waxaan rabaa inaan dhulka Ilaahay iska maro. Siyaaxada waagii hore, diimihii hore iyo waxaa jiri jiray dad la yidhaahdo waa saa'ixiin, qof aan meel la u socon laakiin iskaga baxa un dhulka oo Ilaahay baan caabudaya, meeshii cishatun baan u degaya, iska socda. Abibakar wuxuu yidhi: makaa meel la jooga noqon weydayoo waxaan rabaa innii uriidu an asiixa fi lardi faacbuda rabbi, dhulkaa Ilaahay inaan iska socdo oo Ilaahay caabudo, saasaan doonayaa buu yidhi. Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi: inna miluka laa yakhruj walaa yukhraj. Waar adigoo kale Abibakarow Nin tolkii iyo dadka ka taga ma tihid, nin la saarana ma tihida, maxaa dhacay? Yacni almu'minu yaalif wa yu'lafti weeyaan. Wuxuu leeyahay adiga Abubakari nin tolkii saaro iyo nin tolkiinu hoos kaga taga midna ma tihide, adoo kale dee mana baxa buu leeyahay, lamana saare eh, sidee wax yihiin buu leeyahay. Waayo muxuu sababtaa u leeyahay? Weedhii Khadiije ay ku adeegsatay nebiga calayhi salaatu wasalaam weedh la mida ayuu Ibnu Daqinina ku adeegsanaya Abubakar. Wuxuu leeyahay fainaka tuksibu almacduum watasilu alraxim wataxmilu alkal wataqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Xadiiska Bukhaari warinaya. Waar adigu buu leeyahay wax mahaystaha mid wax siiya baad ahay, barlaawaha qofka ah qof waxtara baad ahay, qaraabadiiyo riximka nin xidhiidhiyaad ahay, dadka culaysku haysto qof culayska ka qaadaad ahay, nin martida sooraad ahay, mashaakilka dadka qof wax ka xallila baad ahay, bulshada qof waxtar ku ah baad ahayd buu leeyahay. Qofka noocaasina tolkiina ma saaraan, isna ma baxo. Qof xun ma tihid buu leeyahay, sidaad u baxdaa? Ibnu Daqina weedhaasuu tilmaamaya. Weedhaasi maxay tahay marka? Waxay tilmaamaysaa dhaqanka qofka muslimka ah. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah ee dhabta ahi inuu yahay qof waxtara, wax matare maaha qofka muslimkii. Mid buu maalin nebigu ku yidhi, ayaa ku yidhi maxaan sameeyaa? Waxaa samee. Markaasuu yidhi haddaan kari waayana waxaa samee, haddaan kari waayana sidaa yeel, haddaan kari waayana. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi haddaba adigu sharkaagun dadka ka haysa buu leeyahay, imtixaanun dadku ka cararayaad noqonine, imtixaannimadaadun haddaba hayso, wixii shar ah jooji buu nebigu ku yidhi haddaan saa kale wax u taraynin. Idan waxaynu leenahay qofka mu'minka ahi adduunka waxtar buu ku yahay, aakhirana waxtar buu ku yahay. Oo waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wiil dhallinyaro oo yuhuudiya u shaqayn jiray, shaqaalaha nebigu ka mid ahaa. Wiilkii dhallinyarada u shaqaynayaa la yidhi wuu xanuunsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo booqday. Waa qof buka oo la booqanayo, waa qof buka oo la booqanayo maxay ah, oo weliba yahuudi ah, aan muslim markaan ahayn. Wuxuu ugu yimi gurigoodii isagoo jiifa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi ayuu madaxa ka fadhiistay. Dabeetana wiilkii yaraabuu wuxuu ku yidhi waryaa, war islaam. Nebigu wiilka kan ilgeeriyaad baa uga muuqato, wuxuu uga cabsi qabaa hadduu iminka dhinto soo naar geli maayo. War aslim buu ku yidhi, waroo islaam, islaamnimo ugu yeedhaya. Wiilkii dhallinyarada ahaa aabbihiiyo dee yuhuudiyo meesha jooga ayuu kor u eegay. Aabbihiina wuxuu ku yidhi atic Abalqaasim. Abalqaasim waa Nebi Maxamed kuniyadiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu kuu sheegayaa aqbal buu ku yidhi odaygiina. Dabeetana wiilkii waa islaamay, waa shahaatay, isagoo bukoo sakaraad ah ayuu ashahaatay. Kadibna wuu dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa ka soo baxay isagoo leh alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahadlee naar ka badbaadiyey. Yani ilaahay buu mahadinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkaa bini aadamkaa inuu cadaab ka badbaadiyey. Macnaheedu waa maxay? Qofka mu'minka ahi waa nafcigiisu adduunkoo qura kuma fille eh, aakhirana dadka wuu anfacayaa oo wuxuu tijaabinayaa dadka inuu cadaab ka badbaadiyo. Tusaale, haddii qof gubanaya kaa soo horbaxo maxaad yeeli lahayd? Qof ololayo dab ku karay hadduu kaa soo horbaxo maxaad yeeli lahayd? Wax kale kamaad fakarteen inaad damise mooyaane, socankaa ma aha. Mara ku qabataya, biyo ku saydhaya, cid ku waxaad doonto kula cararo, wuxuunbaad sodhan lahayd bal horta qofka dami. Waxaa la mida markaad aragto tolkaa iyo dadkaagiiyo naar ku sii socda, dhabbahay hayaan uu yahay maxay? Jidkii naarta u kici jiray. Qofka muslimkii markaa waa dhawaaqaya, war ka jooga naarta, war ilaahay ka cabsada, war cibaadaysta. Haddaad dadka khayrka u sheegto oo ilaahay gacantaada ku hanuuniyo, dee waad badbaadisay. Shaqadii ugu weynayd ambiyadu qaban jireen maxay ahayd?
Waxay dadka inay cadaab uga digaan, jannana ugu bishaareeyaan. Geedi hadduu kugu soo baxo dad guuraya oo wax wanaagsan raba inay helaan, oo aad halkaana roob ku ogtay iyo barwaaqo, halkaa ay afka ku hayaanna aad abaar ku ogtay, maxaad odhan lahayd? Waar halkani meel la qabta maahee, halkan baan ku arkay geediya barwaaqe, xagga kanuu ka cabaad kula talin lahayd. Ilan waad aragtaa geedigan hayaanka ee meesha daran ku socdee. Waxaa la mid ah iyadoo Ilaahay inooga warramay janno iyo naar inay jirto, markaad aragta geedigiioo ku sii jeeda xagga naarta, inaad tidhaahdo war ka daaya, war xaggan baa khayrku jira, war dhankana u socotaan ma aha, maxay dhankii khayrku yaallay maaha. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa dacwada iyo diin dadka gaadhsiinta. Nin baa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay aan isagu rasuul iyo nebi toona lagu sheegin. Fii suurati Yaasiin, qisaska Qur-aanka qisas aad u cajiiba ka mid ah. Qisada suuratu Yaasiin ku jirta Ilaahay wuxuu kaga warramayaa magaalo saddex rasuul loo diray oo diiday. Rasuul loo diray diideen, oo mid kale lagu kordhiyey oo diideen, oo mid saddexaad lagu daray. Facazasnaahum bihaalithin, dabeetana way isa soo taageen. Innaa tatayarnaa bikum baabay ka mareen, waa diideen diintii. Nin magaaladay joogay laakiin dacalka kale joogay, halkanaa ka joogtaan magaaladoo kaleu ka teg joogay, wuxuu maqlay magaaladii in rusuli timiyo dadkii diideen. Dabeetana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa halkaasuu ka cararay. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati, wa jaa'a rajulun yascaa daa horraysay mise min aqsa almadiina baa horraysay? Ya wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Ilaahay marka hore wuxuu tilmaamay meeshuu ka yimi meesha laysku haya inaanay ahayn. Marka koowaad aqsa almadiina baa la yidhi, magaalada dacalkeeda halka u durugsan buu ka yimi. Waxaa kaloo la tilmaamay qaabku u socday nin iska xaragoonayo aayar socda inaanu ahayne, nin ordaya inuu ahaa, tolkii buu rabay inuu badbaadiyo. Magaalada dhinaceeda dambe nin ordaya ka soo cararay baa Ilaahay yidhi. Muxuu leeyahay ninkani? Wuxuu iska xil saaray eegada, ismu odhan waar meesha saddex rasuul la beeniyey, adiga ma cid baa wax ka dhegaysanaysa, iska tagde, danahaaga iska raaco. Haddaba waxa laga yaabaa inaad tidhaahdo waar markaa wadaadku wacdiye, wadaadkaba haddaanay raacaynin maxaa adiga kula goynaya kan? Laakiin saddex rasuul baa la diidan yahay, laakiin weli wuxuu dareensay in xil saaran yahay, inuu qof bini aadam oo wax qaban kara inuu yahay, inuu wax taro. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay wuu soo cararay ninkaas, meeshuu yimi isagoo le maxay? Ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. War tolkayow buu leeyahay, war rususha raaca, war dadaan waxbaba idinka rabin oo haddana hanuunsan maxaa ku diidaysaan? Bini aadamku hadduu aad tidhaahdo ama jeebkaagu ku socdaa ama magac iyo maamuus iyo madaxnimo iyo waxbuu kaaga doonayaa, waxaa laga yaabaa inaad isyara adkayso, ismadax adkaysid. Laakiin qofku hadduu wax kuu sheego isagoo waxbaba kaa rabin, adduunku weydiisan, madaxnimo ku weydiisan, waxba kale kaa rabin, hadduu wax kuu sheego waxaad tileedahay qofkaasi wuu kuu naseexeeyey, ilaan dan kale uu kugu qabaa ma jirto, ee waxaad tileedahay wuu kuu nasteexeeyey. Wuxuu ninkani leeyahay waa rususha raaca, waayo adduunna idinkama rabaan, magacna waxba idinkama doonayaan. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. War waana hanuunsan inuu xaq baa idiin sheegayaan, wax kaloo idinka rabaanna ma jiraan, ee raaca buu ku leeyahay. Qoladaas may raacin. Isagu wuxuu sheegtay inuu mu'min yahay, inuu Ilaahay rumeeyey, rusushana rumaysan yahay. Dabeetana way dileen, say culammadu sheegayaan, way dileen. Markay dileen maxaa dhacay? Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu soo guuriyey ninkanoo aakhiro jooga wixii uu haddana ka fekerayey. Hadda maaha markuu adduunka joogay, markuu adduunka joogay shaqadiisii waa laynoo sheegay. Markuu dhintay aakhiro qabtay siduu haddana u fekerayay baa Ilaahay inoo sheegay. Aakhiro markuu tegey muu odhanin nimankii rusushana diiday adigana ku dilay, Ilaahu midha ka reebin, kama fekeraynin, ee weli waxtar buu la rabaa.
Yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin buu leeyahay. Yaa layt, alla jeclaan lahaayee buu leeyahay, tolkay inay ogaan lahaayeen sida Ilaahay dembigayga u dhaafay ee uu ii karaameeye nicmo ii siiyey, jeclaan lahaayee inay maanta ogaadaan si ay u raacaan, yacni iyana rususha u soo raacaan. Isagoo aakhiro ku maqan ayuu weli wuxuu tolkii la jeceliyoo la raadinayaa maxay? Ayuu wanaag la raadinaya. Ma odhanin war waa nimankii ii dilay ee adduunka iga keenay ee aakhire ii diray, laakiin wuxuu leeyahay isagoo xaggaa joogu weli wuxuu la jecel yahay kuwaa in khayrku gaadho oo tolkii intay Ilaahay rumeeyaan waxa uu nimco ku jiriyo wuxuu dembi dhaaf haystay iyo karaamada Alla siiyey inay wax ka helaan. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay war mu'minku, mu'minka dhabta ahi waa kaa dadku ay ku soo hirtaan, waa kaa dadku jecel yihiin isna dadka khayrka la jecel, waa kaa wanaagga faafinaya, waa kaa dadka waxtarka u ah, waa kaa dadka anfac adduunya anfac aakhiraba u leh. Wax bini aadam lagu anfacana kaas baa ugu roon. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal ku jiro oo yuhuud ay dagaalamayaan, ghaswatu Khaybar, dagaal adag buu ahaa. Qalcadihii nimankan waa la furan kari waayey. Dhowr maalmood baa dagaalku socdoo laysku soo noqonayay. Maalintii dambuu nebigu yidhi, saaka waxaan raayada calanka muslimiinta waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahin, isna jecel. Dabeetana Caliy ibnu Abi Taalib baa loogu yeedhay. Caliyo bokooraba ku dhacday, waa bokooraysan yahay baa Calimeeyo, waa bokooraysan yahay baa la yidhi. U yeedha buu yidhi. Calu ku tufay oo u duceeyey, Calaa indhihii fay u yidhaahdeen. Dabeetana calankaa loo dhiibay. Calanku waa hoggaamintii, janankii ciidankaa laga dhigay afka aynu maanta ku hadalno. Ciidanka inuu kaxaysto ayaa loo dhiibay. Haddaad gaalo is haysaan oo aad dagaal dhowr maalmoodoo hore ku wada jirteen oo wax idinku kala dhinteen oo goobtaa isku haysaan oo ninka aad dagaalka gelinaysaa, maxaad kula dardaarmi lahayd? Waxaa laga yaabaa de innaga caqligeenna inaad ku dardaarmi lahayd nimankaa xabad ha ka sii daynin, sidii aad u qaban karto iyo dhadhansii qadhaadhkaaga inaad odhan lahayd. Laakiin Nebi Maxamed taa kulama dardaarmin. Wuxuu ku yidhi islaamnimo ugu yeedh. Kow, nimankaasi waa yuhuud, waa la yshayaa, waa la dagaalasanye, haddana khayr baa lala rabaa. Waayo qofka muslimka asalkaba dadka khayr buu la rabaa, asalkaba dadka khayr buu la rabaa. Gaalnimada inay ku dhintaan faa'iide kuuma laha. Inaad gaalo ka dhigto dabeetana laysaa faa'iide kuuma laha. Waxaa kaaga khayr badan inay islaamaan oo islaamnimo ku dhintaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, fawallaahi lian yahdiyaka allaahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu gacantaada ku hanuuniyo hal nina, dadkaa dhan ay haysataan mid quru inuu kaa soo raaco ayaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan inaad hesho geela kiisa cascas buu nebigu leeyahy. Yacni carabtii waagaa joogtay dee dollarka ugu weyn iyo diamondka la yaqaanay wuxuu ahaa geela cascas. Geel cas inaad soo hesho, nimanka inaad geelooda soo xaabiso, waxa kaaga fiican buu nebigu leeyahy oo kaaga khayr badan inay diinta qaataan, inay kuu islaamaan. Hal ninoo kuu islaamaa kaaga khayr badan. Sidaasi awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa ina Allaha, xadiidka Imaam Tirmidi warinayo, xasanka uu ku tilmaamay ama saxiixa Sheekh Alalbaanina, ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu alsamaawaati waalard xata annamla fii juxriha وxata alxuut layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Nabigu wuxuu leeyahay Alle iyo malaa'igtiisa, kuwa samada jira iyo waxa dhulka jooga, xataa buu nebigu leeyahay qudhaanjo god ku jirta ama kalluun bad ku jira kolay tahayna Ilaahay bay wuxuba u baryayaan.
Ilaahayna naxariistu sii siinaya, inta kalena waa baryaysaa. Qofka dadka khayrka bara, qofka dadka wanaagga bara, ayay khayr u wada baryayaan iyo wanaag iyo naxariis iyo wakaa. Ka warran Ilaahay khalqigiisoo dhami hadday kuu duceeyaan, Ilaahay khalqigiisoo dhami hadday kuu duceeyaan, maxaad ducada ku helaysaa? Inaad dadka wanaagga baraysid. Haddaba waxaynu leenahay xadiidkaynu ku bilaabannay wuxuu ahaa almu'minu ya'lif wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf, waanfacu nnaasi. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam mu'minku kaa dadku ku soo hirtaan ee la jecel yahay isna ummadda wanaagga la jecel inuu yahay, kaan isna dadka jeclayn iyaguna aanay jeclayne khayr bay laysla rabini, kaas khayr ma laha buu nebigu yidhi. Idinkana waxaa idinku khayr badan kiina ugu anfac badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Anfacaasi waxaynu leenahay anfac adduun wuu noqonayaa oo dhaqan wanaag, akhlaaq wanaag, cafis, waxtar, caawimo oo dadka siiso. Qof gacan adag ha noqon, qof afxun ha noqon. Waa kii nebigu axaadiista badan ku tilmaamayey, wallahu fii cawni cabdin maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay qofka muslimkaa wuxuu u hiiliyaa, u gargaaraa intaad adiguna walaalkaa u hiilinayso, intaad ka jilicsan wax tarayso, ka buka dawaynayso, ka jaahilkaa wax baraysid, ka tamarta daran la caawinaysid, ka lunsan hanuuninaysid. Intaad sidaa samaynayso adigana rabbu samaawaat baa kabtaada tolaya. Haddaad muslimka kabtooda tolayso, adna rabbu samaawaat ayaa ku hagaajinaya. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay qalqallafsanaanta iyo cayda iyo maagga badan, dadka badh baa diin ka dhigtay dadkoo la maago inay khayr ku jiro, waxba faa'iido male. Maagista iyo adayga iyo qallafsanaanta iyo cayda badani khayr male. Muuminku waa hayinun layin. Waxtarkuna ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhiro ha noqdee waa dhaqan muslim. Sala allahuma calaa muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
شعب بلا أخلاق مصيبة جسيمة، فانظر إلى الآفاق والحالة الأليمة، إذا فشى النفاق والغش والنميمة والبخل والشقاق والجور والظليمة.
ينسى بها الإنسان حياته الكريمة، ويفقد الإحسان وينحرم نعيمه. لجأت للخلاق ذي الرحمة العميمة.